Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo Macalin Maxamed Ibraahim, halkan waxaan kasii wadanaynaa casharadeen imtixaanaha inoo ah aan ku baranaynay QuickBooka. Haddaan isla eegno mataqaana dhacdooyinkaa sameynay ama kambanigii noo asaasnaa. Kambanigii noo asaasnaa magaciisa waxaa la dhahaa Barwaaqo Audio Company ayaa la dhahaa. Mataqaanaa labada dhacdo, dhacdadan koowaad oo ah Master Ahmed investment capital into business in cash, inuu Master Axmed mataqaana investment maalgashi ku sameeyey ganacsi uu lacag ku bilaaba $200,000. Sida loo sameeyo waa isla qaadanay. Tan oo ah inaad soo iibsatay mataqaana audio system 15 xabo, calaa xabo kuu fadhido $3,000, iyadana waa isla qaadanay. Labada dhacdo inagu cusub waa maxay? Waa tan waaye hadda, tan oo ah inaad alaab soo iibsatay, alaabtaas oo soo iibsatay noqonaysa mataqaana cash, inaad lacagta aad bixisay oo ah on cash. Tan dhacdada labaad waxay ahayd saa mataqaana alaabaa soo iibsanay, laakiin alaabta waxaa kusoo iibsanay deyn, sida mataqaana vendorka ama meerada alaabta kusoo iibsanayso ama burkhaarka. Saad mataqaana markaad deyn kasoo iibsato sida lagu record gareeyo mataqaana QuickBook oo soo qaadanay. Haddana waxaan qaadanaynaa dhacdadan oo ah inaad cash lacagta aad bixisay sida loogu record gareeyo, iyo dhacdada labaad oo ah sold, inaad iibisay alaab. Audio systemkan 15-ka xabaan soo iibsaday baa waxaan iibinayaa 13 xaba kamid iibinaya, waxaan ku iibinaya on cash. Marka mataqaana marka cash lacag aad mataqaana kusoo iibsato iyo marka cash wax lagaaga iibsado, labada dhacdo ayaa isla ogaanaynaa oo halka wax ku qoran yellow baa ku qoran, saa u fahano isla garano. Marka waxaad tagaysaa QuickBook ayaa tagaysaa. QuickBook waa kan, wayaa asaasan yahay companyga sida loo asaaso iyo labada iyo sida mataqaanaa muxuu recordka mataqaanaa loo sameeyo mataqaanaa transactionada. Labadii hore casharkan casharka hore ayaa kasoo daawan kartaa. Haddana waxaan rabaa inaan mataqaanaa alaab soo iibsado, alaabtaas oo soo iibsanaya by cash oo lacagta aan bixinayo. Waxaad tagaysaa meesha ay ku qoran tahay write check ayaa ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato meeshan waxaa ku qoraysaa by the muxuu ahaa to the order of vendor. Vendorka ninka alaabta kusoo iibsatay, alaabtaad kusoo gadatay, magaciisa ayaa halkaas ku qoraysaa. Waa maxay ninka alaabta kasoo iibsaday oo lacagtan siiyey? Waxaa la dhahaa muxuu ahaa Lenovo, no, waxaa la dhahaa tawa kii hore waaye, waxaa la dhahaa Bajaj Electronic ayaa la dhahaa. Meelad magaceeda waxaa la dhahaa Bajaj Electronic. Halkan ayay ku qoraysaa Bajaj, waa la qoradaa Electronic, Bajaj Electronic. Dan waxaa leedahay enter ayaa leedahay, quick add baa leedahay, micnihii igu dar waaye oo Bajaj Electronic hore magacaa meesha uguma jirin QuickBook. Wuxuu leeyahay waa ku dar baa leeyahay, add ayaa leedahay. Dan waxaa leeyahay muxuu ahaa waa vendor waaye ayaa saddexdaas ay mid ka dooranaysa. Waxaa leedahay vendor waaye, okay ayaa leedahay. Halkan expenseska ku qorantay maahan, halkan kale ayaa ku dhufanaysa oo items ah. Alaabtaas soo iibsatay ayaa ku qoraysa. Alaabtaas soo iibsanay magaceeda maxay ahayd? Alaabtaas soo iibsanay magaceeda waxaa la lahaa, waxaa soo iibsanay mataqaanaa car audio, car audio ayaa soo iibsanay. Awal waxaa soo iibsanay car audio system ayaa soo iibsanay, my audio system ayaa soo iibsanay bes. Hadda waxaa soo iibsanay car audio oo ah sideed xabo. QuickBook aad tagaysaa, haddana halka ku qoraysaa car audio, car audio leedahay. Dan waxaa leedahay enter ayaa leedahay, yes ayaa leedahay, waayo muxuu taqaanaa kuma jirto alaabtan itemskan QuickBook. Marka hadeer ayaa mataqaanaa inventory leeyahay, party ayaa leeyahay, hadeer ayaa mataqaanaa active gareynaya alaabtaas oo soo gelinaya. Dan meesha ku qoran tahay cost of goods sold ayaa waxaa ka dhigaysaa purchase ayaa ka dhigaysaa. Meeshan purchase ayaa leedahay. Meeshan waxaa leedahay sale, halkaas ku dhufanaysaa, tana ka dooranaysaa, sale ayaa leedahay, dan okay ayaa leedahay. Hadda waa save gareeyey. Waxaa soo iibsanay 15 xabo, calaa xaban waxay nooga joogtay 1500. Haddaas leegno waa kaan. Waxaan soo iibsanay sideed xabo ayaa soo iibsanay, calaa xaba 1500. Marka sideed xabo ayaa soo gadanay, 15 xabo ayaa ka dhigay. Halkan waa ka masixi kartaa, caada ka masixi kartaa. Marka no ay leedahay waa ka masaxayaa. Halkan waxaa ka dhigaysaa sideed xabo, then enter ayaa leedahay. Lacagta waxay noqotay 12 ay noqotay. Then save ayaa leeyahay and close. Dhacdada labaad waa maxay? Inaan alaab soo iibinay inagu oo sold aan iibinay, waa tan waayo ah sold 13 xaba ayaa waxaa iibiyey audio system, waxaana ka bixiyey 4500. Awal wixii ahayd 3000 bay ahayd, hadda waxaa saarsaday 1500 ayaa saarsaday oo cash ah ayaan mataqaan cash ahaan ayaa ku iibiyey. Waxaana ka iibiyey Trumola Music Center meel loo yaqaano, yani waa name of the waa meel magaceeda ayaa lahaa Trumola Music Center. Waxaad tegaysaa QuickBook ayaa tegaysaa. Marka cash wax ku iibso, waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay create sales receipt, waan ku dhufanayaa. QuickBook aad ayuu fudud yahay. Halkan waxaa ku qorayaa magaca mataqaanaa meesha alaabta kasoo iibsaday. Waxaa la dhahaa waa too maxay Trumola. Trumola waa magaca Hindiya waaye.
Trimola any name oo bixin kartaa, inkastoo mataqaana cashar magacan magac si adag u yahay. Waa maxay wey? Trimola Music Center waa magaca Hinduuska, nimanka Hinduuska la baxaa. Trimola meherad magaceedu waaye Music Center. Dan waxaa leeyahay enter ayaa leeyahay. Magaca waa ku save gareeyay, magacan waa ku cusub yahay. Save ayaa leeyahay, ku save gareeyay. Halkan aan ku dhufanaya, halkan waxaa gelinaya item, waa alaabta iibisay ayaa gelinaysaa. Alaabta iibinay maxay ahayd? Alaabtaan iibinay maxay la dhahaa? Audio system ayaa la dhahaa. 13 xaba ayaan iibinay. Alaabta maxaa la audio, hadda halka kale ku qorto waa ka alaabta soo baxaysaa ba audio system iyo car audio, labada item ayaa haystaa. Marka audio system baa ku dhufanayaa, then tab ayaa leeyahay. Tab inta xabo iibiye maxay ahayd? 13 xabo ayaa iibiyey. Dan waxaa leeyahay lacagta miseed 4500. Dan check gareynana waa tan. Waxaan alaabta iibinay waa tan, waa 13 xabo, waxaana siinay 4500. Halkan mataqaan marka marayso, halkan meesha ku qoran tahay deposit to, halkan waxaa ka dhiganaysaa cash ayaa ka dhigaysaa oo cash ayaa ku heshay. Meesha waxaa ka dhigaysaa cash ayaa leedahay halkan. Then lacagta total waxay noqotay 58,500 ayaa noqotay lacagta saleska aad iibisay. Then waxaa leeyahay save and close. Marka waxaa jecel labada dhacdo in casharka kusoo koobo oo halkaas inoogu ekaado casharka. Casharka wuxuu intaan qaadanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.